Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u holaday inaan erey yaroo kooban oo golokofuula ka idhaahdo geeridii naxdinta leh ee ku timid, geerida xaqaa ee ku timid, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye Siciid Maxamuud Gahayr Warfaa. Saaka markaan soo toosay, Cali Xasan Xuseen ayaa soo garaacay goor hore oo toddobadii barkii, toddobadii bay ahayd meelahaas. Wuxuu ii sheegay inuu Siciid Maxamuud Gahayr ku geeriyooday saqdii dhexe cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Siciid waxaan la hadlay 26-kii bishan, shalay un baan la wada hadal. Doraad markaan maqlay xanuunkiisa ayaan la hadlay, saa iga qabtay telefoonka. Wuxuu ii sheegay inuu naqasku qabtay oo oxygen iyo wax lagu rakibay. Waxaan ku ogaa anigu macaan, laakiinse wuxuu ii sheegay inaan dhakhtarka loo geyn, macaankaasi loo geeyey neefsigaa ku adkaado, dabeedna oxygen lagu rakibay. Nasiib xumo shalay waan garaacay, laakiin tii telefoonka lagama qaban. Markaa geeridiisa saaka ayaa la ii soo sheegay, warkii ugu horreeyey ii soo dhacay saaka intaanan baro bulshooba gelin wuxuu ahaa geerida ku timid Siciid Maxamuud Gahayr. Nin dhalinyaraa buu ahaa. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 86-kii, 1986-kii. 2 sannadood markuu jiray ayaa gudagalkii ciidamadii dib u xoreynta qaran ee SNM uu dhacay oo ay Hargeysa iyo Burco iyo dalkaba soo galeen. Dabeedna dadkii u qaxay Kaama Bokor ayuu ka mid ahaa. Halkaasuu ku koray, uu ka barbaaray. 92-kii waxaa la sheegay inuu malcaamad ka galay magaalada Kaama Bokor, dabeedna dugsigiisii hoose uu ka galay dugsigii loogu wanqalay halgamaagii weynaa Cabdi Xaashi Guuleed, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. 97-kii baa Hargeysa kusoo noqday. Sekondarigiisii iyo halkan uu ka galay malaa Gacan Libaax Maxamuud Axmed Cali, labadaasuu galay. Jaamacadda Hargeysuu galay. Bakistan buu tagay oo course human resource ayuu soo qaatay. 2005-tii ayaa maansadiisii ugu horreysay ay ka baxday telefishinada ama warbaahinta. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa nin hal abuura, wuxuu ahaa qoraa. Bugaag badan buu qoray, inkastoo uu daayaraa markaad eegto waktigii uu dhashay iyo waktigii uu barbaaray iyo duruufaha la soo kulmay. Waxaa ka mid ahaa bugaagtiisii Cununta Maansada, Cununta Miisaanka, Miisaankii Gaariye Bilaamaara. Waxaa ka mid ahaa Samatalis oo Xaaji Cabdiwaraabe ka qoray. Waxaa ka mid ahaa Sanadahaygii Xabsiga. Bugaagtaasoo dhan buu qoray. Nin hal abuura oo qoraaya ayuu ahaa. Waxaanu isku baranay howlaha qoraaga iyo qorista bugaagtaanu isku barannay, inkastoo aanaan isku da ahayn, haddana waan arkay in uu Siciid wax badan kaga duwan yahay daayartii la kacaantay ama la dhalatay. Buugaagta aanu Siciid uu iga gargaaray ee uga caawiyey ee uu gacanyaraa igu ahaa waxaa ka mid ah buuggii Ibraahim Magaag, Jaamac Maxamuud Xayd, Ilmadii Hal Abuurka iyo qaar badan oo kale. Si dhow oo joogtaa ayaanu wada shaqayn jirnay. Nimaanay dalka iyo dadkuba u kala soconeen ayuu ahaa.
Si u wada qadariya, si u wada xaqdhowra, meella aanu haysanin inuu ka dhashay, meella aanu haysanin inuu u dhashay. Dalku dalkiisuu wada ahaa. Wuxuu ahaa nin dalka iyo dadkaba u noole, mu ahayn nin dalka iyo dadkaba ku nool oo wax ka daya oo wax ka raadsada oo hanti iyo waxaan loo joogin ka raadiya mu ahayn. Duruufta ku noolaa baad ka garanaysaa. Meeshii dab ka qiiqaya wuu joogay Siciid, meeshii cadaalad darro ka jirta wuu joogay Siciid. Had iyo goor waxaad ka arkaysay isagoo xuquuqda dadkaa dulman, dadka cadaalad darradu ku dhacayso, dadka hantidooda la boobayo, had iyo goor isagoo u qaylinaya ayaad arkaysay. Dadka xuquuqal insaanka had iyo goor ku qayliya, ama cid la xidhay ama cid la dulmay ama cid lagu xadgudbay, had iyo goor ka sheekayntooda, gudbinta wararkooda, ka maansoodkooda, ka hadalkooda u darban ayuu ahaa. Gaariyaan naxariistii jannaalahaas iyo maansew lahaayoo hooba la odhan jiray ayaa waxaa ku jiray: holoc ololayaan ahay hilinkaan iftiinshaa anigu rushooba. Tusaale nool waxaa noqonaya Siciid Maxamuud Gaahir, si uu dadka dawga iyo dariiqa uu ugu iftiimiyo ayuu u hurushoobay Siciid oo u dhintay da'daa yar isagoo ah ay tiisii gashay. Ilaahay ayaynu naxariistii janno uga baryaynaa. Tusaale wanaagsan buu ahaa, ninaan dadka ka qaloon buu ahaa, nimaan dalka ka qaloon buu ahaa. Markaan leeyahay dalka aan ka qaloonin, Siciid inuu Hargeysa joogiyo, inuu Laascaanood joogiyo, inuu Ceergaabo joogiyo, inuu Boorama joogiyo, wax macno ay u sameynaysay may jirin. Kaanamaa mar walba uu gurigiisii joogay. Maalin baan xasuustaa uu telefoon ii soo diray, markaasaa wuxuu igu yidhi library yaroo laga dhisay Caadda. Caaddu waa tuulo yaroo ku taalla Gebili hoosteeda. Ayaanu bugaagtii iyo wixii waan usoo ururinay, shalafkii ayaa ka dhiman oo aanu doonaynay in laga qayb galo. Siciid ninkaasu ahayoo librarigaas inuu Ceergaabo ku oolayo, inuu Silac ku oolayo, inuu Badhan ku oolayo, inuu meel kale ku oolayo, waxa u darnayd uun in ardaydaasi meeshaa joogta ay hesho waxay akhrisato. Siciid waxba kamay gelin cidda ay yihiin iyo reeraha ay yihiin iyo cidda u dhasheen iyo waxaa waxba ka gelin. Aada wuxuu uga shaqayn jiray waxbarashadaasuu uga shaqayn jiray. Aada wuxuu uga shaqayn jiray inay dadku wax akhriyaan oo librariyadaas. Midun baan tusaale idinku soo qaaday inta uu buwaag iga qaaday ee uu yidhi library Axmed Dhagax ku yaalla ama library Salaxa ku yaalla ama library Meelbeeye ku yaalla ayaan geynayaa, ciidaa way ka badnayd. Tusaale wanaagsan buu ahaa, tusaale nool oo wiilal iyo gabdhaba da-da maanta joogta ay ku dayato ayuu ahaa. Ninkan naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisa u horay ayuu ahaa. Waxaan ka tacsiidinayaa hooyadii Hodan Cabdi Cilmi iyo walaalihii. Ilaahay samir iyo iimaana ka wada siiyo dhammaantood, isagana naxariistii janna ha ka waraabiyo. Da-da maanta joogta ee la da-daana Ilaahay hiilanka toosan ha ku toosiyo oo ha tuso dalkoodu iyo dadkoodu waxay u baahan yihiin, oo ha ka koraan maanta halka ay joogaan ay raqda ugu noqdeen qabyaalad iyo baraha bulshada. Siciid saasaynu ku sagootaynaa. Naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, inagana samrigii iimaan hanaga siiyo. Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteen, gaar ahaan daayarta, kuwii ku dayda ee uu tusaale nool oo mar walba uu iftiimaya u noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.